Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah looga fuliyey ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka caabuqa ah ee coronavirus oo si adag ugu faafay caalamka. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacayay gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa daafuray ololahaasi, iyagoo kormeer ku sameeyey dhowr degmo si ay uga wacyigeliyaan halista cudurka COVID-19 iyo sida looga badbaadi karo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ugu horeyn la hadlay bulshada.
Xanuunkan dhaqankiisuna waxaa weeye marka ugu horeysa inaad adigu maaskiskaas xidhato si aad xanuunka u gudbin, adigana aanu kuugu soo gudbin. Marka tallaabta daawo male xanuunka coronavirus, xanuun xumad leh oo dhib badan oo wax dilaya wey, in la rumaysto wey. Sida ugu wanaagsan ee la isaga ilaalin karaana ama dadka uga ilaalin karaana maskis inaad xidhato wey. Midda labaadna inaad distance ilaaliso weeye oo aad kala dheeraataan weeye, si aad naftaada iyo qoyska uga ilaaliso inaad xanuun ugu geyso. Marka dabcan dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa magaalada Muqdisho oo ah xaruntii qaranka Soomaaliyeed oo tusaale u ah dalkoo dhan iyo gobolladaba inay ka bilaabanto wacyigelin oo qofka Soomaaliga ahi si fiican intii xanuunkanina ka baxayo ugu baraarugsan yahay sida uu xanuunka uga taxadiri karo, sida uu qoyskiisa uga ilaalin karo, sida uu saaxiibkii uga ilaalin karo, sida uu bulshada inuu ku dhex faafo uga ilaalin karo. Ayaanu dowlad ahaan iyo gobol ahaan iska kaashanaynaa oo wadnaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo kormeer ku sameeyey dhowr degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho, ayaa kula dardaarmayay bulshada caasimadda ku dhaqan in ay fuliyaan awaamiirta dowladda iyo dhakhaatiirta si loo badbaadiyo nolosha dadweynaha.
Degmooyin badan ayaan tagnay, kuwo kalena waa noo harsan yihiin. In la dadaalo, afka la xirto, goloofis la gashto, la kala fogaado, dadka intaas loo sheego. Waxaa lagu raadinayaa waa in laga badbaado cudurkan. Intaasaan bulshada gaarsiinaynaa fariinta aan idiin dhiibnay oo aan rabno inaad adinkuna bulshada sii gaarsiisaan waa intaas. Biidni illaahi alkariim, dowladda Soomaaliya hadba bulshada wixii lasoo gudboonaado dhibaato ah ayay ka shaqaynaysaa sidii ay uga dulqaadi lahayd inta karaankeeda ah. Qadarka Ilaah baa la gaara, laakiin waxaa la iska rabaa waa dadaal. Adduunka dadkiisa caafimaadka bartay wuxuu isku raacay cudurkan ka hortagiisu inuu tahay badbaadada kaliya oo looga badbaadi karo. Ka hortaggiina waxaa lagu sheegay inta hadda aan sheegnay: gacmaha oo la dhaqo, guriga oo la joogo, afkoo la xirto iyo waxyaabaha lamidka ah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.